Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa waxay kulan aqooneed u qabatay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Khadar Cawil Ismaaciil.
Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo muddooyinkii dambe howlo la xidhiidha horumarinta iyo tayeynta Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle u joogay deegaanka ayaa xalay kulan aqooneed la qaatay ardada dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macalimiinta iyo maamulka ardada.
Barnaamijkan caawa halkan iskugu nimidnay oo iskugu jira markaa laba nooc. Mid waxa weeye warbixin ballaadhan oo inoo wado Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwiye, iyo mid kale oo ah markaa isagana sabootiin aan u samaynayno laba arday oo ka mid a ardaydii ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan farciga Buuhoodle, oo iyagana loo sameynaya markaa sabootiin. Labada program baa isu keen dul saaran.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadaa badan ee dheer ee uu qabtay profesorku, kuliyad welibana gaarkeeda ay uga faa'iiday. Caawana in ardaydu ay ka faa'iidaan jaamacaddan Bariga Africa iyo tayadeeda iyo barashadeeda maxay tahay, iyo wixii kale ay uga baahan yihiin su-aala inay diyaarsadaan. Wax allaale wixii ay uga baahan yihiin profesorka weydiiyaan, oo su-aalihii lagu wajahnaan lahaa maanta waa lanaga dulqaaday inay weydiiyaan oo ay u diyaarsadaan, insha Allah, kana faa'iidaystaan wixii barnaamijka ee programka uu soo bandhigayo.
Khudbad dheer oo aqoon ku salaysan oo uu u jeediyey ardada kala duwan ee jaamacadda ayuu ku dheeraaday tayada tacliinta jaamacaddu bixiso, inta kuliyadood ay ka kooban tahay, xiriirka ay la leedahay caalamka iyo aqoonsiga shahaadada jaamacaddu ka haysato jaamacadaha dunida dacaladeeda ku yaala.
Caalamka jira, gaar ahaan dhismaha noocaan ah waxaa u dhisan jaamacaddan islaamiga oo la yidhaahdo Madiina ku taal, Madiina Munawara. Jaamacadda say u dhisan tahay oo shan qaybooda, qaybihii baan kasoo qaadanay saddex keliya haddeer. Muxuu ahaa, midna waxa weeye waxaa la waa shareecada iyo qaanuunka, kitaabka iyo sunnaha, Fiqi iyo usuul fiqi. Marka saddexdaas qaybood baan u qaybinay. Marka waxaan ugu talagalnay waxayse ku xiran tahay tirada ardayda markaas dhiganaysa. Haddii marka tirada ay badan tahay, sanadka ugu horreeya waxaan ugu talagalay inay wadaagaan maadooyinka o dhan, wax wadaagaan. Wixii ka dambeeya oo 3 sanoo dambe ahna, sidii hadba arday loo helo loo qaybiyo, arday baranaysa kitaabka iyo sunnaha, ardayna muxuu usul fiqi baranaysa iyo shareecadii qaanuunka. Haddii baahidaas la waayo ee macnaha ay noqon weydo, waxay noqonaysaa marka in laisku duuduubo, hal qaybood keliya loo mataqaan loo tababaro. Waxaa soo raaca marka, waa soo koobaya, kana waxa weye ta ku xigta waxa weye waxaa la yihahda School of Graduate la yihahdo, oo qaybtan daraas waxa weye madrasada cilmi baarista iyo daraasaadka sare. Taana waxaan ugu talagalnay doctoraaga iyo maadooyinkan la yihahdo muxuu ahaa magisterka ah cilmi baaris lagu sameeyo. Waa maadooyinka ka baxsan muxuu ahaa kuliyadaha ka sarreeya, laakiin ku xirnaan doonta kuliyadda, laakiin kala shaqayn doonto weye. Kuliyadda ganacsiga iyo muxuu ahaa maamulka waa business administration iyo management. Kuliyadda maareynta waxbarashada, taa waxa weye waa educationka maadada la yihahdo. Kuliyadda bulsha waa kuliyadda bulshada, waa faculty of social science badanaa loo yaqaan, oo dhowr soo qaybahan waxa weye qaybaha hoos imaanaya wey. Structurekii hore wuxuu ahaa kuliyadu aad bay u badnaayeen, xoogaan iskuna xirnayn. Waxaan uga jeednaa wax kale ma aha, si ay u qaybsadaan maadooyinka la dhigayo, macallimiinta, qalabka labska iyo fasalada laftigoodii baan waxaan qasab noqotay inaan isu qaybino, isu ururino muxuu ahaa maadooyinka. Daaweynta waxa weye waa culunta, waxaa la daawada iyo culunta caafimaadka, waa faculty of medicine and health science, oo halka saa qoltiga uga jirta health science. Waa taasna waa kuliyad weeye oo dhowr waxaa hoos imaanaya maado loogu talagalay. Kuliyadda muxuu ahaa handasada waa engineering. Hadda engineering waxaa shaqaynaya socda laba maado, laakiin diyaar baa waxay u tahay maadooyin kale, waa electronicska iyo muxuu ahaa chemical engineering. Wixii manaa way fududa haddeer faracyada inay ka furaan muxuu ahaa maxaa la yihahdaa maadooyin cusub oo iyagoo raacaya dhismaha cusub. Beeraha iyo culunta muxuu ah xoolaha iyadana waa qayb kale oo ma taqaannaa aan ku talagalnay.
Dhammaadkii khudbadda wuxuu su'aalo dhowra uga jawaabay qaar ka mid ah ardada oo wax ka weydiiyey jaamacadda iyo heerkeeda aqooneed.
Siiyey su-aasha koowaad waxaa weeyaan, jaamacadda Bariga Africa waxaad noo sheegtaa aqoonsiga ay ka leedahay jaamacado cayiman oo markaad noo sheegto oo ku yaala dalka deriskiisa oo waddanka derisla iyo kuwa dalka dibaddiisaba la ah oo ay xiriir rasmi ay leeyihiin.
Waxay tahay su-aasha aan doonaya marka inaan weydiiyo profesorka, maxay tahay sababta magaca loogu bixiyay East Africa ama AU?
Professor, jaamacadda East Africa ama jaamacadda Bariga Africa ma sameysa wax cilmi baadhis ah?
Cilmi baarista runtii taan hadda sheegaya oo ahayd xagga dhaqaalaha ciriiri aan kaga jirno daraaddeed, horta wax badan oo la qabtay ma jiro, laakiin qorshaha hadda aanu samaynay oo aanu wadno waxay tahay dhibaatada abaaraha. Waxaanu samaynay conference oo markaa laakiin aan aada u weyneyn oo ku eg Boosaaso baanu samaynay, oo ardaydan muxuu ahaa gaar ahaan veterinary-ga iyo culumta science-ka aan u dirnay. Waxa aan jawaab aanu leenahay bal raaja dhibaatada leedahay abaaraha.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable.